Xilli dalka uu ku jiro marxalad doorasho ayaa walaac xooggan waxaa laga muujinayaa hannaanka ay u dhaceyso doorashada dalka, taasoo aysan ku qanacsaneen musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxtinimo ee qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ka jira. Waxay ahayd wax iska caadi ah in cid walba oo xafiiska joogto lagu eedeeyo in ay waddo qorshe ay ku musuqmaasuqayso doorashada, balse haatan arrintu sidaasi waa ay ka duwan tahay oo maamulka haatan jira waxaa lagu eedeynayaa in ay boobayaan doorashada. Kadib shirkii Carta ee 2000, waxaa dalka u dhashay dowladdii loogu rajada badnaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe, waxaana wixii wakhtigaasi ka dambeeyey dalka uu qaaday dhabaha dimuqraadiyadda, oo waxaa muddo 20 sano gudaheed ah dalka ka arrimiyey shan madaxweyne uu ku jiro kan haatan talada haya, kuwaas oo xilka ula soo kala wareegay si nabdoon. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa madaxweynaha dalka loo doortay 27-kii Agosto sanadkii 2000, isagoona xilka ka degay 14-kii Oktoobar sanadkii 2004-tii. Madaxweynihii xigay ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ayaa isagana la doortay 14-kii Oktoobar 2004-tii, waxaana xilka uu ka degay 29-kii Disembar sanadkii 2008-dii. Madaxweynihii saddexaad ee xigay tan iyo 2000 waxa uu ahaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilka la wareegay 27-kii Janaayo sanadkii 2009-kii, waxaana uu si rasmi ah xilka uga degay 20-kii Agosto sanadkii 2012-kii. Waxaana xigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada dalka la wareegay 16-kii Sebtembar isla sanadkii 2012-kii, isagoona hayay ilaa iyo 8-dii Febraayo sanadkii 2017-dii, waxaana 8-dii Febraayo uu talada dalka si dimuqraadiyad ku dheehan tahay ugu wareejiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo weli ah madaxweynaha dalka, balse wakhtigiisu uu gabaabsi yahay. Habeennimo Arbacaha 8-dii Febraayo 2017 waxay ahayd habeen taariikhi ah oo si lama filaana doorashadii dalka ugu guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aanan ka mid ahayn musharaxiintii sida weyn loogu saadaalinayay doorashada, maadaama uusan natiijo wanaagsan ka keenin doorashadii taasi ka horreysay. Wareeggii saddexaad ee doorashada oo ay iskugu soo hareen madaxweynihii talada hayay ayaa inta aanan loo dareerin wareeggaas waxaa mar qura tanaasulay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta mikrofon ka qabsaday xildhibaanadii codeynayay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ka daawanayay shaashadaha caalamka ka hor sheegay in madaxweynaha dalka uu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga hambalyeeyo walaalkay Maxamed Nuur Farmaajo oo noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Guushaas taariikhiga ah kadib, waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa gobollada dalka iyo meelo badan oo dunida ka mid ah waxaa isa soo tubay shacab qiiraysan, si weyn ugu faraxsan guusha Madaxweyne Farmaajo oo ay ka aaminsanaayeen in dalku uu kaxayn karo jihada xasiloonida iyo barwaaqada, iyadoona warbaahinta reer galbeedka ay bilaabeen Madaxweyne Farmaajo inay ugu yeeraan rajabadne, high expectation. Balse ku dhowaad 4 sano kadib waxaa muuqanaysa in dalku uu aaday jiho ka duwan tii la filayey, dood adagna ay ka taagan tahay in dalka ay ka dhici karto doorasho lagu kalsoonaan karo. Waxaa bilowday hanjabaado ku aadan in dalka uu ku laaban karo halkii uu ka yimid tobanaan sano ka hor haddii uusan Madaxweyne Farmaajo qaban doorasho lagu qanci karo. Shakhsiyaadka ku hadlaya hadallada xanafta leh waxaa ka mid ah madaxweynayaashii labada gacan qabtay Madaxweyne Farmaajo habeenkii la doortay, iyagoona ku doodaya in sidii dalka gacanta ay ugu geliyeen oo kale looga baahan yahay inuu gacanta ugu geliyo qofkii doorashada uga adkaada. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka mid ah dadka ku baaqaya in dalkan aan loo celin halkii uu ka yimid, iyagoona kula taliyey hogaamiyaha dalka inuu qaado tallaabooyin geesinimo leh uu dalka ku samata bixin karo uguna ilaalin karo inuu dib ugu laabto waxyaabihii uu ka soo kabsaday. Luul Maxamed oo ka mid ah haweenkii garab istaagay Madaxweyne Farmaajo xilligii ololihiisa doorashada ayaa dhowaantan Muqdisho ka sheegtay in haddii Madaxweyne Farmaajo uusan wax ka bedelin qaabka uu haatan wax ku wado, ay dhici karto in derbiyada Villa Soomaaliya ugu daataan mar haddii la gaaro 8-da Febraayo.
Waddankan adiga malihid, waa lagula leeyahay. Dadkii kula lahaa aan ka mid nahay oo aan budhigo u nahay oo aan hooyo u nahay oo aan walaalo u nahay oo aan ehel u nahay. Waxaa lagugu xushmaynaa in aad adiga tahay madaxweynihii. Haddaad garan weyso inaad madaxweynihii tahay, 8-da Febraayo boqolaalo haweena iyo boqolaalo caruura iyo boqolaalo dhalinyaro ah iyadoona dhiig daadin inaan derbiyada kaaga soo dhacaynaa. Naga xishoo, naga xishoo, naga xishoo. Waan kugu celcelinayaa, dadkan dagaal uma noqdo, dhibaato uma noqoto, qax uma noqdo. Waddada aan nagu wadana waa waddo qax ah.
Siyaasiga Axmed Daaci oo horey usoo noqday guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa dhankiisa mar uu dhowaantan shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu uga dalbaday madaxweyne Farmaajo iyo musharaxiinta mucaaradka ah in aan dalka loo horseedin burbur, isagoona si gaara madaxweyne Farmaajo ugu sheegay in uusan iska dhaadhicin in aan xabad lagu ridi karin haddii uu dhammaado muddaxileedkiisa.
Marka madaxweyne, wixii lagu ballamay afartii sanoba dalka in doorasho ka dhacday ahay, wixii kuu qabsoomay waan kuugu hambalyayhayna. Waxaad ummadda iyo ka ballan qaaday aadan u qabanna, hadda Ilaaha kugula xisaabtamaa, bulshaduna way kula xisaabtamay. Xabadyaanaan kaa dhaxlin. Waad og tahay dabaaldegaan kuu suubinnay, soo dhowayntaan kuu suubinnay. Hadda ha nagu sagootin dagaal, doodda yaan la dayn, laakiin dalkan waxaa ka xaaraana xabadu inay dhacdo. Adna Farmaajo hees dhihin, xabad lagugu ridi maaye, isdhagooley. Adna hees dhihin, ka deg haddii wakhtigaagu kuu dhammaado.
Mudaxileedka madaxweyne Farmaajo oo ay ka harsan tahay wax ka yar 53 maalin ayaa weli waxaanan caddeen in dalka ay ka dhici karto doorasho lagu kalsoonaan karo, waana markii ugu horreysay ee sidaasi ay dhacdo 20kii sano ee ugu dambeysay oo xilalka loola kala wareegayay qaab nabdoon. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa waxa ay madaxweynaha dalka kula talinayaan in looga baahan yahay in laba mid uun uu qaado, taas uu dalka ku samata bixin karo. Mid waa inuu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa inuusan isku soo sharaxi doonin doorasho dambe oo uu noqon doono nabadoon Soomaaliyeed. Haddii ay taasi dhici weyso, uu noqdo musharax mar kale doonaya inuu tartamo, waa inuu qabta ayay leeyihiin doorasho lagu kalsoon yahay, meeshana uu ka saaraa mugdiga ku gadaaman doorashada dalka ee 2020, 2021.